Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Maxamed Kaafi Cabdo Jimcaale, ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere. Runtii maanta dareenkeena lama qiyaasi karo. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xanuun iyo taah ayay ku jiraan saacadihii lasoo dhaafay. Taahaas iyo xanuunkaasoo inooga yimaaday dadna la sheeganaya inaan isku dhiignahay, isku jinsi nahay, isku af aan nahay, isku diin aan nahay. Dadkaasoo marna naga dhiga aan u aragna annaga walaalo, laakiin ayaga noo arkaan inay yihiin dad cadowgooda ah. Itoobiya annaga taariikh fac weynaa naga dhexayso. Itoobiya ilaa qarnigii 500 sano ka hor ayay dagaal naga dhexeeyeen. Axmed Gurey ilaa iyo maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo joogo, intaas dagaal ay naga dhexaysa. Itoobiya jamhuuriyad aan sinnaba aanan iskugu soo dhawaan karin waaye. Iska daa inaan bad siinno, inaan soo dhowaysanno xataa aano meeshaan noo ilaaliya xataa ma awoodi karno, sababtoo ah damiirkeenna iyo qalbiyadeenna waxaa ka dhex guuxayo wixiina soo dhex maray Itoobiya. Jamhuuriyadda Soomaaliya hal meelaa laga xukumaa, hal madaxweyne leedahay. Shanta maamul goboleed ka mid maaha Somaliland. Waa maamul aan u aqoonsannahay inuu si gaar ah arrimihiisa gudaha u sii xallisto inta tabashooyinka jiro laga xallinayo. Hadday intaas ay fahmi waayaan, waxaan ku qasbanaan doonnaa in aan gudanno waajibaadkii naga saaran ardaydii Soomaaliyeed, dhallinyaradii, isheeg, ciidankii qaranka, madaxdii qaranka. Waxaan u wada taagannahay inaan iska dhicinno cid walboo qarannimadeenna, sharafkeenna iyo madax bannaanideenna ku soo duusho. Ciddaan u aragno waa inaan meel uga soo wada jeesanaa. Dagaalkan diyaaraan u nahay, waa dagaalamaynaa ilaa ay meesha ugu dambayso. Taaka ka mid a badda dhulkeenna Soomaaliya cidna uma ogolin, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay. Annagana codkii ayaan xoojinaynaa, waa ku biirinaynaa. Waxaa maanta bannaankiina soo istaajiyey waa dareenkaas. Cidna uma oggolaan doonno, waa dagaalami doonnaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.